Tusaale yar ka bixinayaa magacan idinka idin wereeriya, annagana nawaalay ee aada midgaanka u taqaanaan. Waxaad tidhahdaa nimayo bakti baa la cunay. Iminkadan halkan aan fadhino ayaa bakti cuntaana idinka idin xisaabiyey. Waayo maalin walba hilibunbaa dee laynoo keena, meelu kayba aynaan garanayn, dabeetna waynu iska macaansanaa, furunkaasu maynu kusanaa. Annagu maalin qura idmaynaan odhan markaa Yurub timaadaan bakti baa cuntaana, waanu idinku aamusan. Waxaan idhi hawsha ha ku jiraan horta iska daaya. Markaa magaca markaan tafaasiil ka bixiyo, dadku berigii hore wuxuu ahaa dhulmaal iyo xoolomaal iyo midigmaal. Markaa midginta haragaynu soo qaadanaynaa, dabeetna wax magacani waxa weye midigmaal wey. Markaa idinku saa jeceshiin dee u dhigta, waayo cidiba idinkuma haysato oo anaguna idinma diin. Waxaad qofka biniaadmiga raayigiisa dee xor buu yahay. Markaa arrin kaloo muhiimaan maanta jecelay inaan ka dhawaajiyo, laga yaaba inaanay Soomaalidu hore u maqal. Dhulkan Soomaaliyeed iyo ciddii loogu yimi, sababtu waxa weye beri dhaweyd baa waxaa la waa nimayo degaan yar baanu u baahannahay. Dabeeto qolaa markiiba soo baxay, waxay idhahdeen dhulku waa la wada degayo, meel walba waa la haystaanoo meel la degtaanba male. 3333 weeye xeebta Soomaaliya inta laga degayna waa ka warqabtaan. Shimbirta xayawaanka Ilaahay uumabaa meel yar fadhiisatoo banaysata, xataa intii baa nala ogolayn, bal wax kale iska daa. Haddaba annagu arrin taaga culus baanu idin duldhigana, home work baanu idiin diray. Waxa weye dhulka annagaana loogin waananu caddaynana. Ciddii markaa shuruudda aanu la nimaadno la timaadaana dee xaq bay u leedahay. Dhulka inaad adigu degantoo laguga yimid afar calaamadood waa in laga hela. Waa inaad degaanka oo dhan degantahay, waa inaad luuqad gaara ku hadasho. Annagu luuqad baanu ku hadalnaa, iminka nimankayga halka fadhiya ma idinku haydaan fahmay, taana waa leen. Waxa weeye hargaha waa inaad wax ka taqaana, waad samaysa hargahana waanu samay. Caado lagugu gartaana waa inay jirtaa. Caadada waxaa ka mid a qaansida iyo leebka. Eega qolada maxaa la yidhahdaa Hindi, maxaa la yidhahdaa Maraykanka laga sifeeyey calaamadahooda eega. Waxaa kaloo jira annaga dadkaygu dhirta ayay dawo iyo sun labadaba ka samayn karaan, taasaa calaamado nool. Marka annagu idinma lihin dhulka waanu idinka raraynaaye. Qoladan Yuhuudda wax dhul aanay lahayn bay qabsadeen. Dabeeto maalin walba waxay ku mashquulsan yihiin kolba buur bay faqaano, waxay ka faqaan bal inay taariikh ay leeyihiin ay helaan dhulka inay iyagu leeyihiin. Marka idinka laftiina anagu idin rari mayno, idin odhan berri Carab baa ka timaadeena ku noqda, laakiin waxaanu idin leenahay sida kuwaasaad buuraha in badan ku raagi doontaan taariikhdiina baad raadin doontaan. Arrinta guurkan mid yar ka leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culimmadu way joogtaaye, wuxuu yidhi haddii qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad ka heshaan u guuriya, buu yidhi, haddii kale fidnaa dhacaysa. Waxa weeye walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed sharaf baa innaga naga mudan yahay. Waayo maalin dhowti barnaamijaan dhegaysanayay, inan baa waxay tiri anigu handicap baan ahay bay tiri, waxaanan u noqday bay tiri nin reerahaas, marka aniga lafteeda xaqiygii baa lai diiday bay tiri. Marka bal annaga hanoo danaynin waa hablaha idinku aad dhashiin u daneeyo, dee handicap yaana noqona, hablaha xorriyaddooda u daaya. Sababto waxa weye qofka biniaadmigii inuu ka hadlo xaqiisa waajib buu u leeyahay. Arrinta guurkuna waa mas'ala shaksiya baa la yidhahdaayo, qofku xaq buu u leeyahay inuu naftiisa go'aankiisa isagu gaadho, laakiin dee waalidka ducun buu uga leeyahay ayuu ka doonaya. Marka walaalayaal waxa weeye annaga taarkiyo horta dee guurka ma aha inaynu isfahmnaa wanaagsan, waayo annaga habla la'aani nama hayso, run baanu idiin sheegaynaa. Waxa weeye haddii iminka aanu intaanu hablahayga iska dayno, dee qolyihiinan aan hablihiina walaalayaal guursano, annaga kuwayga halkii bay taagan yahay. Markaa guursanay su'aal weesha su'aal baa meesha taalle. Markaasoo maaha inaynu hawsha wada qabano. Ya waxa weeye markaa waxaan leeyahay arrintaasi guurka labada qof ee isjeclaada ee dhalinyarada ah laysu daayo oo yaan shuruud laga dhigin. Annaguna shuruud ka dhigi mayno, odhan mayno ilaanu hablaha guursano nafisi mayno, idinkuna shuruud ha ka dhigan oo ha odhana arrintii dhammaan mayso ilaa la isguursaday mooyaane. Labadii qof ee dhalinyaro isjeclaata ha laysu daayo, haloo waxa weeye ha laysugu duceeyo ayaan anagu leeyahay. Waayo haddii kale dee arrin baa dhacayso, waxay noqonaysa waad aragteen iminka dee weerar baa laynagu soo qaado, marmar bay tira badnaanta lafteedu dhibaato leedahay. Dhibaatada leedahay waxaa ka mid a haddii xoolahaagu ballaadhan yihin dee waraabaha kolba dhinac buu kaa goosan, laakiin xoolahaagu hadduu yaray waad ilaashan kartaayo. Nimankii Jamaican ha waad ogtiina mid dhinac walba weerar naga soo qaadeen. Marka haddaad leedihiin noo hiiliya, annagu hablaha waxba odhan mayno, sharaf bay naga mudayna. Raggaan ula hadlayna, ragga haddaad leedihiin noo hiiliya, dee waxba kama qabna, waanu idin caawinayna, laakiin annaga dhibaato guurdeen nama haysato nimayo. Inta inaad ogaataa baa muhiim. Marka walaalayaal waxba hadalka idinku badin maayo, muhiimadun baan doonaya inaan ka raaco. Nimayo dadku waa saddex. Waxaan doonayaa arrintani xanuunka ay leedahay Is'al dabiib, is'al jarib walaa tas'al dabiib. Arrintan xanuunka ay leedahay baan rabaa maanta inaan wax yar idinka idhaahdo. Anigoo Suuriya jooga oo meel sharikada ka shaqeeya, cadceeduna ay aada u kulushahay, oo niman Suuriyaana la shaqeyna, ayay Soomaalidii meesha igala shaqaynayay waxay u tegeen nimankii Carabtaha. Waxay ku yidhaahdeen Maxamed Nuur Mooge, aniga la yidhaha Maxamed Mooge, marka dee magacayga lasoo gaabiyo Maxamed Mooge waa khadaan bay ku yidhahdeen. Nimankii bay ku yidhahdeen Maxamed Mooge waa midgaan. Baladeeda nimankii Carabta ay xamanaya baan maqlo. Dabeeto waan weydiiyey, waxaa waa say waxu jira. Dabeeto waxaa nimankana caynkaasi nagu yidhaha, waxaa nimayo aragti maan ku kala duwanay, isku luuqad baanu, isku dal baanu, isku diin baanu. Dadkaygu waxay igu colaadinayaan farsamada ayaa cadowiyey dadkayga. Anigu waa dad shaqaysta, mana dawarsano. Sidaa daraaddeed marka Carabta waxay tidhahdaa alcaynu takrah liman aqwa, qofkii ka xoog badan ama ka aqoon badan way karahdaa. Sidaa daraaddeed nimankani farsamada ayay cadow yihiin igu dilayaan. Markaa nimayo maalinta waan ducaystay, waxaan kulaylkii dartii iyo waxaan markaa arrinta murugada lahay waxay tahay in aniga magacan laygu yidhahda iguma cusbo oo marar badan bay soo martay, oo arrintaa iyada dee xaraash wax la yidhaha baan ka noqday oo waa hayin baan noqday. Laakiin waxaa i gubtay walaalada iyagu waxay doonaanba ha yidhahdaan inay intay niman shisheeyaa u tagaan arrinteeda ay sheegaan, taasaa i gubtay. Dabeeto waan ducaysto, waxaan Ilaahay ow Rabbigayo waxaad i geysaa meelay Soomaali midgaan ka wada tahay geebaa. Waxaa dhacday markaa waddamadan Yurub baan imi, dabeeto warqad bay wada sitaan say u dhan yihiin sida qole Yuhuudda gidaarka istaagta Soomaalida rabo sidaa madaxa tidhaahda ayay warqad la wada taagan yihin, anigoo Muuse Dheriye, anigoo Madhibaana, anigoo Tumaala, anigoo Anaas, ayay meel walba la taagan yihin. Marka waxa wey eegay, marka waxa wey waana isku kaa dhiibaya, waana xaysamaya de horta meesha ma qabato. Marka horta magacan isagu sidiisaba haddii uu yahay farsamo, hadduu magacu farsamo yahay annagaa iskale, hadduu laakiin cay yahay weyna dhex yaalla qoladii dee nasiib u yeelatun baa qaadanaysa. Waxaan hadalka idinku soo gabagabaynayaa laba arrimood oo yarar baan idiin sheegayaa. Maxaa la yidhaahdaa, Saddam Xuseen iyo gabadhii la odhan jiray Indira Gandhi ayaa reer Ciraaq waxay halhay isu leeyihiin. Marka aad wax ku tidhaahdo waxay ku odhanayaan waar waxaa hayloobin, markaad tiraa bay kula uma Hindi baana. Dabeeto maalintii dambe Indira Gandhi baa Saddam Xuseen bay booqatay. Marka way u sheegto, waxay dadka reer Ciraaq waxay nagu yidhahdaan marka la yidhahdo waxaa haylaawina ma Hindi baana. Marka waxaan kaa codsanaya, marka airportka kasii dhoofaysa, waxaan kaa codsanaya arrintaa aan kuu sheegay ha ilaawin bay tiri. Markaasuu Saddam Xuseen iyadii ku yidhi oo ma Hindi baana anu. Marka waxa weeye dee inaydaan iminka marka halka kacdan arrinka aydaan iloobin oo ayna arrintu noqon anigu ma Hindi baan ahay. Qiso yar baan kusoo jarayaa oo aan kusoo gabagabaynaya. Markii anigu aan yaraan carruurtaa igu dhacday, anigoo Soomaalida kale kuwan qolyahan anigu waxaan idhahdaa qolyaha nasabka sheegta, waayo raallina iga ahaada waxaan kelmaddaa u isticmaalaya. Dee ninka nasabi jaarkiisu ka xishoodaa, ummadda Ilaahay wuu nabadgeliyaa, muslimka wuu nabadgeliyaa, laakiin nin nasab sheeganayo qori uu la ordayo cid u laynayo anigana icaayo dhibaatadaas dee wada, dee nasabnimadiisa shaki baa ku jira, horta ishubiyi baa. Marka arrinta kusoo gabayna waxay tahay, anigoo yaroo carruura baan dabeeto waxaan la ciyaar jiray kuwan Soomaalida kale nasabka sheegta. Dabeeto mar walba ina yar baa iga xoog weynaa, igu caay jira, wuxuu odhan jiray inanka yara midgaanka markaan kubadda isku qabsano. Maalintii dambe dabeeto oday jaarka yaga baan u ashkatay, waxaan ku uhi adeer maalin walba inankaagu i caayayo kelmad aanan raalli kahayn buu igu yidhahdaa, adeer iga celi. Waa maxay buhi markaas? Adeer midgaan buu igu yidhahdaa. Markaasuu odayga isagoo doonaya inuu ii heliyo intuu xanaaqay uu geed tego, markaasuu dhangad buu soo goostay. Inankii yaraaba intuu ku dhuftay buuri, waar waxaan ku weydiiyey buuri inanka yara midgaanka maxaa ku daba dhigay buuri. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya hiil aan la hubin arrintan iyaana noqonin, hiil aan la hubin arrintan iyaan noqono idinkoo doonaya inaad noo hiilisaan cad dhibaato kale aan noo geysanin. Nabad mahadsantihiin.